Wadahadal ayaa lala geli doonaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa maalin ka hor sidaas yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ka qaybgelayay shirkii Oslo Forum ee ka dhacay waddanka Norway.
We believe that the end game with Al-Shabaab is through negotiations. When is when they are ready. We are ready yesterday,
Haddaba maxaa xilligan hadalkaas ku soo aadiyey iyadoo loo diyaar garoobayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Shabaab?
but we for them to be ready they are ready.
Qorshihii dowladda Xasan Sheekh ee ahaa in Shabaab guud ahaanba laga saaro waddanka xaguu ku dambeeyey? Maxayse damacsan tahay dowladda xilligan ee weliba sanad iyo bar wax ka yar ay ka harsan tahay muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya? Shirkan oo Oslo Forum loogu magacdaray islamarkaana ka dhacay waddanka Norway ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya sheegay arrintan, iyadoo Soomaaliya ay markaasi heshay dhinaca hubka cunaqabateyntii laga qaaday iyo arrimo kale oo dhowr ah, dibna ugu laabatay Qaramada Midoobay muddo tobanaan sano ah oo ay baadigoobeysay inay qayb ka noqoto golaha aan joogtada lahayn ama xubnaha aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale jira in hadalkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ujeediyey siyaasiyiin badan iyo sidoo kale dadyow Soomaaliyeed oo kala duwan, siyaabooyin kala duwan ay uga hadlayaan. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayuu hadalkan si weyn u qabsaday baraha gaarka ah ee bulshada ay ku wada xidhiiraan, waxaana qof walba uu isweydiinayaa sidee Shabaab ay u aqbali doonaan wadaxaajoodka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu sheegay in xalka keliya uu yahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Shabaab ay tahay in dhaqankooda ay bedelaan, sidoo kalena ay xilligan u baahan yihiin inay xilligaas amaba xil iska saaraan sidii dhaqamadooda ay u bedeli lahaayeen. Dhowaan waxaan baahinay heshiis la xiriira Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta, kaasi oo ay hub isku dhaafsanayaan, sidoo kalena ay ka mid yihiin hubkaas hubabka culculus ama gantaalada ridada dheer iyo diyaaradaha droniska ah ee meelaha fogfog wax ka duqeeya. Waxaana sidaasi heshiiskaasi markii uu soo baxay kadib xilligan dowladda Xasan Sheekh ay bilowday weji kale oo lagu bedelayo ama wax looga hortagayo heshiiskaasi oo dalka laga yaabo in khatar amni uu ku noqdo, xitaa Soomaaliya uusan ahayn ee wadamada kale ee dariska la ah dhibaatooyin kale ay ka wajahaan. Shabaab weli waxa ay ka dagaalamayaan meelo badan oo gobolada dalka ka mid ah. Muqdisho mararka qaarkood dilal ay ka fuliyaan iyo qaraxyo, iyadoo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku baacsanayaan howdka, iyadoo dhinaca kale ay jiraan dad isu soo dhiibay oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markii ay dalka timid waxa ay fidisay oo ugu horreynba ay bilowday in dhalinyarada xilligan ku jira dagaalamayaashu ay isu soo dhiibaan oo cafis ay yihiin, sidoo kalena dhaqan celin la geyn doono muddo bilooyin ah ama sanado ay ku jiri doonaan, kadibna ay dib ugu laaban doonaan eheladooda. Dhalinyaro qaar ayaa ka faa'iidaysatay, halka kuwa kalena ilaa iyo hadda aysan kasoo bixin Shabaab. Haddase hadalka soo yeeray waxa uu u muuqdaa in dhammaanba dhalinyarada Shabaabka ku jira iyo hogaamiyayaashooda intaba uu farxad u yahay, maadaama dowladda aanan hadal laga filin uu kasoo yeeray. Wuxuu kusoo kordha saaxiibayaal arrintan oo iyadu si weyn ay u hadalhayaan bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee caalamkaba. Barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.